Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka socda shirkii aayakatashiga SSC Khaatumo oo ay si wada jir ah uga qaybgalayaan beelaha deris wadaagga ah ee Dhulbahantaha iyo Warsangeli. Inkastoo shirka hakad uu ku jiro, haddana wararka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in beesha Warsangeli gebi ahaanba ay qorsheynayso inay shirka ka baxaan. Maxaa xilligan ka socda magaalada Laascaanood? Maxaase ka jira in dad goordhow lagu xirxiray gudaha magaaladaas? Faahfaahinta macluumaadadaas iyo wararkii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda meelo ka mid a gobolka Sanaag iyo Deni oo tegaya magaalada Dhahar ayaan kuu faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan si aa u hesho wararkii ugu dambeeyena. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Magaalada Laascaanood amnigeeda maanta si ka duwan sidii hore ayaa loo adkeeyey, waxaana magaalada gudaha iyo sidoo kale bannaankaba la dhigay ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSC Khaatumo iyo kuwo booliis ah. Waxaa si weyn loo baarayaa gaadiidka ka imaanaya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Laascaanood. Si kale haddii aan kuugu dhigana, waa gaadiidka Garowe ka soo gelaya Laascaano iyo kuwa Somaliland ka soo gelaya magaaladaas. Wararku waxay tilmaamayaan in SSC Khaatumo ay garowsan tahay in maamulada Puntland iyo Somaliland ay qorsheynayaan inay qashqashaadaan shirka ayakatashiga SSC Khaatumo ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay shirka hakad ayuu ku yimid. Ajendaha ugu weyn oo dhinacyadu ay isku hayaan ayaa ah cidda qaadanaysa madaxweynaha, cidda qaadanaysa madaxweyne ku-xigeenka, sida loo qaybsanayo golaha wakiilada dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo caasimaddu halka ay noqon doonto. Tusaale yar aan ku siiyo, beesha Warsangeli ergooyinka ku matalaya ee shirka ka qaybgelaya waxay sheegeen in baarlamaanka SSC Khaatumo laga dhigo 70, loona kala qaato 50 Dhulbahantaha ah iyo 50 Warsangeli ah. Calaashaan waa in labada dhinac ay sinaadaan. Laakiin beesha Dhulbahante taa waa ay diidan tahay oo waxay rabtaa in beesha Warsangeli ay qaataan 45, 50na ay qaataan beesha Dhulbahante, baarlamaankana sidaa lagu qaybsado, halka jagooyinka guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadna la siinayo beela hoosaadka 0.5-ka ee dega dhulka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha baarlamaanka golaha wakiilada SSC Khaatumona wuxuu noqonayaa in loo tartamo oo ciddii tartanka ku guulaysata lagu ixtiraamo, ama ha ku guulaysto Dhulbahantaha ama Warsangeliga ama beelaha hoose. Caasimadda, Warsangeliga iyo sidoo kale Dhulbahantuhu labadoodu waa ay ka wada siman yihiin in caasimadda laga dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin dood hoose ayaa jirta oo leh in caasimadda SSC Khaatumo laga dhigo magaalada Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, laakiin warkaasi ma aha mid xoogan. Xilka madaxweynaha, Dhulbahantuhu labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay juhdi xoog leh ku bixiyeen sidii madaxweynaha ay iyagu u heli lahaayeen, madaxweyne ku-xigeenkana ay u heli lahaayeen beesha Warsangeli. Laakiin xogtan hadda helayna waxay tilmaamayaan in Warsangeligu arrinkaa dood uu ka keenay, iyagoo leh in xilka madaxweynaha loo tartamo, madaxweyne ku-xigeenkana loo tartamo oo ciddii ku guulaysata lagu ixtiraamo. Dhulbahantuhuna taa waa ay diidan yihiin. Qodobada aan soo carabaabay ayaa gundhig u ah inuu hakad ku yimaado shirkii ayakatashiga SSC Khaatumo ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday gudaha magaalada Laascaanood. Sidaas si lamida, goordhow gudaha magaalada Laascaanood waxaa lagu xidhay weriye Tarsan oo ka howlgala telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasi lagu magacaabo Axmed Gacamooy. Labada ninba waxaa la sheegay inay soo qoreen boostiyo liddi ku ah shirka ayakatashiga SSC Khaatumo, waxaana loo taxaabay xabsiga dheer ee magaalada Laascaanood, gaar ahaana meel ay ku xidhxidhan yihiin maxaabiistii Somaliland laga qabtay. Ergooyinka ka qaybgelaya shirka oo gaaraya 301 waxaa la sheegay in labada maalin ilaa saddexda maalin ee soo aadan ay gebi ahaanba soo afjari doonaan shirka. Sidaasi la mid a, calanka in la bedelo ayaa dood ka taagnayd, walow markii dambe laysku afgartay in calankii hore la isticmaalo. Sidaasi la mid a, qodobada kale ee dooda weyn keenay islamarkaana uu shirku u furmi waayo waxaa ka mid ahayd in ergooyinka ka qaybgelaya ayakatashiga SSC Khaatumo iyagana loo ogolaado in ay laftirkooda u tartami karaan jagooyinka kala duwan ee SSC Khaatumo, walow taa markii dambena laysku afgartay. Dhammaan qodobadaas haddii lasoo afjaro, waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan bannaanka la keeno shirka ayakatashiga SSC Khaatumo, iyada oo magaca maamulkana la yiri waxaa loo bixinayaa Waqooyi Bari State, walow aana ilaa hadda la shaacin. Dhinaca kale, wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay howlgallo culus inay fuliyeen ciidanka beesha Warsangeli. Howlgallada waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo ka dhan ah maamulka Somaliland. Beesha Warsangeli ayaa dhufeysyo iyo sidoo kale godad waxay ka samaysteen bannaanka magaalada Cerigaabo, tan oo loo arkay inay tahay dagaal ay labada dhinac isku wiiqmi karaan haddii ay wada galaan.
Warsangeligu xilligan waxay ku andacoonayaan in iyagu ay degaan magaalada Laascaanood oo aan dhehe magaalada Cerigaabo, arrinkaana looga dambeeyo. Laakiin beesha reer Sheekh Isxaaq waxay garowsan tahay in xilligan loo baahan yahay inaysan cidno gaar u yeelan magaalada oo la wada degan yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isna goordhow warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay ficilada foosha xun ee ka dhan ah qarannimada Somaliland ee ka dhacaya Laascaano iyo Sanaag. Wuxuu sheegay in maamul gooni ogoosad ah loo sameynayo dadka ku sugan gudaha Sool iyo Sanaag, taana aysan iyagu aqbalayn. Waxayna xogaha iyo macluumaadkuba tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa laga yaabo inuu shirku gabagaboobo ama shirka lasoo afjaro, iyadoo sidaas si lamidana heegan la geliyey ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha iyo bannaanka magaalada Laascaanood. Shirka ayakatashiga SSC Khaatumo Puntland iyo Somaliland ayaa diidan, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa laga yaabo in shirka uu hakad ku yimaado haddii aanan si deg deg ah loo xalin tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a dadka aan soo carabaabay. Saaxiib yaal, wixii ku soo kordha wararkaas iyo kuwii kaleba wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.